Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaanka weynaay oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Abwaan Hadraawi, oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay garanayaan, ayaa waxaa ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan Hadraawi waa la yaqaanaa, waa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, waa nin abwaan ahaa oo hal abuur ahaa, muddo fara badanna kusoo dhex jira fanka iyo hal abuurka iyo riwaayadaha iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay Abwaan Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Abwaanka wuxuu muddo badan kusoo dhex jiray fanka iyo abwaannimada. Marka wuxuu ugu dambeyn ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Xanuuno ayaan hayay. Da-diisana waxaa lagu sheegay in 79 sano inuu jiray abwaanka Abwaan Hadraawi. Ilaah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u tacsiyenayaan. Marka tacsidaas haddii aan ka gudubno, waxaa laleeyahay waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii gabadha masaakiinta ah ku dhibaateeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Ceelasha Biyaha, kaasoo gabadha xalay habeen hore gabar ku dilay magaalada Muqdisho. Ninkaas ayaa ciidamada booliiska gacanta ay kusoo dhigeen. Howlgal ayay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanahaasi oo loo haysto inuu ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Hibo Qaasim Maxamed, oo ahayd gabar ardayad ah, kadibna ku baastay imtixaanka dowladda ee iskuulka dowladda ay dhiganaysay. Marka ugu dambeyn gacantii ayaa ninkaas lagu dhigay, baaritaan ayaana ku socdo. Marka ninkaas eedeysanaha waxaa lagu magacaabaa Jeylaani Aadan Abaadir. Marka kaasoo wareysi lala yeeshay ku qirtay inuu dilay marxuumad Hibo Maxamed Qaasim. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi. Taliyaha qeybta galbeed ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Yaasiin Ganey, ayaa la hadlay wariyaasha, ayaa sheegay, wuxuu ka warbixiyey inay ninkaas iyo dadkii la socdaba gacanta lagu soo dhigay. Marka ninka gacantiisa gabadha ku dilay waa ninkaas ayaa laleeyahay. Marka ninkaas waxaa lagu magacaabaa, sawirkiisana meesha ayaa ka arki doontaan. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Jelani Abaadir. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaa mahad iska leh, maadaama gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha dhibaatada faraha badanna gabadhaas u geeyey, nolosheedana dhaafiyey, gabar ardayad ah oo hadda ka qalin jebisay iskuulkii, imtixaanka dowladdana ku baastay oo darajadii ay ka gudubtay darajo kale u gudubtay, dadaal fara badanna muujinaysay. Marka farxadda horta waa murugo, gabadhaas way dhimatay, Ilaahay dhankiisa ayayna aaday. Marka Ilaah u naxariisto. Laakiin gacanta in lagu soo dhigay naftigeeda waa farxad, sababtoo gacan ku dhiigle si xaqdar ah gabadhaas ku dilay, kadibna mobileka qaato ka dhacay. Waxaa laga yaabaa in maandooriye iyo balaayo ninkaas uu isticmaalayo gabadhaas darteeda ay u dhimatay, kadibna isheeg mobilkii uu ka dhacay, dilna ugu sii daray. Marka Jelani Aadan Abaadir waxaa laleeyahay waa nin isheeg mobilada dadka ka dhaca oo isheeg dadka u dilo mobilada. Marka dad horena waxaa laleeyahay waa lagu tumayaa, laakiin xaqiiqda waxaa la dhahay waa midda hadda ugu dambeysay, taasoo gacanta lagu dhigay inuu gabadhaasi ku dilay. Marka sidoo kale wuxuu tilmaamay inay u gudbin doonaan hay-adaha dowladda, CID da baaritaan dheerna ku sameyn doonto. Inkasta uu qirtay, haddana waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo oo baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkaasi haddiiba gacanta lagu soo dhigay waa nin gacan ku dhigla, waa in dil toogashaa lagu xukumo. Laakiin go-aanka waxaa iska leh ugu dambeyn maxkamadda ay gobolka Banaadir ayaa la saari doonaa, ayagaana go-aanka gaari doono. Oo ugu dambeyn waxaa laleeyahay min qof qof dilay horey ayaa loo sheegaa, nafsu binafsi waaye, in qofka qof markuu dilo la dilo, qofka ilig bixiyana ilig laga bixiyo, qofka il ridana il laga rido. Shareecada Islaamka ayaa qabto in gabadhaasiba Allah u naxariisto, wayna dhaaftay, inuma soo laabanayso. Laakiin gacan ku dhiglihii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin arrintaasi. Qofkii qof dila haddii la dili lahay waxaa waaye isheeg waa fiicnaan lahayd. Marka Ilaahay mahadiis ayay ku dhacday in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, ugu dambeynna isheeg lagu qabtay. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa maanta iyadana suuqa loo yaqaano degmada Dharkenley, Suuq Boocle loo yaqaano, ayaa maanta waxaa ka dhacay gubasho. Suuqa aad iyo aad ayuu u gubtay. Suuq Boocle waa meel suuqa la isugu tago, dad fara badan ayaa garanaya Suuq Boocle. Marka dadka dabka ayaa ka dhashay koronto sida la sheegay, wuxuuna baabi'iyey goobo ganacsi oo aad u fara badan iyo wuxuu baabi'iyey hanti dad masaakiina ay lahaayeen, oo suuqa aad ay u gubtay. Marka dad mid kamid a ganacsada oo la hadlay tviyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan TV-ga Shabeelle, ayaa shaaciyey inay ugu yaraan ay gubteen ugu yaraan 30 ilaa iyo 50 dukaan oo ku yaalay halkaasi, kuwaasoo laleeyahay ayagana way basbeeleen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilahay ka badbaadiyo dhibaatadaasi, gubashadaas iyo hantidaasna Ilaah u soo celiyo, bedel kheyr qaban Ilaah u keeno. Mar walba way dhacdaa gubashadaasi suuqyada. Dadaalka waxaa waye faraha badan dadka ay sameeyaan, haddana waxaa laleeyahay weli waa xagga Alle ka qoran, qadarna way ku dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hantidiina ha idin badbaadiyo.
Intii ku hanti baashana Ilaahay hantidooda bedel kheyr qaba ha siiyo. Marka suuqa waxaa leeyahay korontadaas ayaa gubtay oo ay ka soo gaartay dhibaatadaasi. Marka mar walba way dhacdaa. Marar hadda kahor suuq bacada gubtay, suuq waxaa gubtay, maxaa la dhahaa, Bakaaraha marar badan gubtay. Marka hadda dadka waxay isku dayaan mar walba markay suuq gubto laba jeer, saddex jeer ay ku soo laabato, waxaa laga dhigaa sar si gubashada hadhow xadidkeeda uu yaraado. Laakiin jiingadaha suuqa Suuq Bocole wuxuu u badnaa jiingadaha iyo carshaanta ayuu u badnaa. Marka aad iyo aad ay mar walba u gubtaan jiingadaha, saas ayaa dhibaatadii ku soo gaartaa. Marka waxaa leeyahay Suuq Bocle wuu gubtay. Marka dadkii ku hanti beelana waxaan leenahay Ilaahay ha idinkugu bedelo wax kheyr qabo. Waxaana isheega laga dadaali doonaa insha Allah suuqa in la dhiso, kadibna dowladdu ay ka caawiso sidii suuqaas uu ku dhismi lahaa. Marar badan ayaa Afgooye iyo meelo kale iyo Hobyo iyo maxaa la dhahaa Gaalkacyo iyo dab uu ka dhacay Hargeysa oo xasuusanaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadkaasi ayagana hantidooda ha u badbaadiyo. Wixii oo isheeg meeshaas ka dhacayna suuqa waxay u baahan yihiin dabdamisyaal, waxay u baahan yihiin dad joogto ah. Soomaalida way isku gurmataa, dad isku gurmado waaye. Laakiin inta badan waxaana ku filnayn dadka, waxayna ku filnayn dabdamisyaasha, sababta dabdamiska hadduusan meesha diyaar ku ahayn. Waxaa fiican magaalada Muqdisho 18 degmo waaye, degmada Kaxda ayaa gadaal loogu daray. Marka 18-kaas degmo waxaa fiican degmo walba ugu yaraan hal dabdamis inuu joogo. Haddii aan la heli karin laba dabdamis, degmo walba inay joogto hal dabdamis xataa ugu yaraan degmadan la dhaho degmadan adiga aad ka tirsan tahay, maxaa la Dharkiinley ay ku qoran tahay, waa inaad gacanta ku dhigtaan haddii dab yimaado mar walba u dhici karaa. Isla marka horta emergency ka soo gaar, kuwii kale 17 kale ha u gurmadaan ayagana. Marka waxaa leeyahay gobolka Banaadir oo dhan waxay haystaan ugu yaraan afar dabdamis bis ay haystaan leeyahay, wax kale ma haystaan. Afar dabdamis waa wax aad u yar, dowladda ayayna hoos tagaan. Afar dabdamis wax meel ay ka caawin karto malaha. Haddii hal meel isugu tagaan way caawin karaan, laakiin dee magaalada afarteeda gees waa magaalada waa weyn tahay, waa 19 kilomitir oo geeskan iyo 19 kilomitir oo gees kaleeta ah, waa meelo aad u fog waaye, waa wax isku dhow ma ah. Marka waxaa leeyahay dabdamiska hala badiyo, 18-ka degmana halaga sii mid walbaba ugu yaraan laba dabdamis ama hal dabdamis ha lagu diyaariyo. Turkiga ayay saaxiib leeyihiin Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya waxay saaxiib leeyihiin Qatar, waxay saaxiib leeyihiin Talyaaniga, waxay saaxiib leeyihiin wadamada kale ee ayagana dariska ah, sida hadda Kenya oo kale. Waxaa ayagana dabdamiskooda waa badan yahay oo aad iyo aad ay ugu taxadaraan. Marar fara badan magaalada Nairobi anoo kusugan waa arkay xataa in dabdamiska isla markii laba saddex ay imaanayso markii uu ka dhaco deegaanka Soomaalida degto Kamukunji oo kale, isla markiiba dabdamis ayaa imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro. Dowladda haddaysan haysanin dhaqaalahaasan inay weydiisato dabdamis fara badan. Meeshan waa koronto, korontadana waxaa hadday taabato jiingada iyo ganjeelada waxaa waaye horay dabka qabsanaysaa. Marka dadaalka ha laga badiyo. Dowladda Maxamed Sheekh Maxamuud waxaan u sheegi lahaa saa inay wax ka bedelaan, u soo dadaalaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan. Awal abaaro iyo dhibaato kale haysatay, haddana waxaa ugu sii darsantay maxaa waye dabdamis la'aan iyo isheeg daba ugu sii darsamay. Marka ummadda Soomaaliya meel walba ka dhibaataysan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, wixii dhib iyo shar ku wadan Ilaahay ka qabto. Anagana waxaan leenahay bahda saxaafadda haddaan nahay waan guwaabinaynaa in dabdamiska la badiyo, isheeg in laga dadaalo tuugada iyo dhibaatada dadka ku haysana la qabto. Marka aan hadda magaalada Muqdisho waxaan ku suganahay muddo hadda 3 isbuuc ka badan. Marka waxaa waaye waxyaabaha dhibaatada hadda oo la sheegayo meelaha qaar inkastoo ay ka jirto oo tuugada meelaha qaar aniga waan tegay, laakiin Kaaraan iyo Dharkiinley weli ma tegin. Waa meelaha oo laga sheego ciyaalka burcadda ah, laakiin magaalada inteeda kale waxba dhib kuma arkin. Si caadi Bakaarahaan tagay, meel walbaan tagaa, Xamarweynahan tagaa, meel walba, waxaan tagaa Suuq Bacaad, meel kastaan tagaa, magaalada meel aan tegin ma laha. Marka laakiin Kaaraan iyo waxaa ii dhiman iyo Dharkiinley, dhankaasna wax dana igama soo gelin, maadaama nin iska shaqeysto iska youtuber aan nahay, wax dana hadda gooni iga soo galay ma lahan. Laakiin waa laga sheegaa magaalada, aadaa looga sheegaa dhibaatada iyo xagga amni darada. Marka amni darada hadday isugu darsantay iyo gubashadana dhibaato waaye. Marka waxaan leeyahay saxaabay waa mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Tan iyo kulantada dambe oo xiiso leh, waad ku mahadsantihiin la socodkeena. Sidaas iyo nabadgelyo.